Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq xooggan oo habeenka caawa ka taagan dhankaas iyo sidoo kale deegaanada udhexeeya Buuhoodle iyo sidoo kale Qorlugud. Generaalka caanka ah ee Mahad Cambaashe, taliyaha qeybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland, oo xilligani diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha uu kasoo jeedo isagu ee Jaamac Siyaad iyo Dhulbaanta oo dhan, oo uu doonayo xilligan inuu ka qayb qaato duulaan Somaliland ay qorsheynayso inay ku qaado dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sool iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer, iyo qorshihii militariga Somaliland ay doonayeen inay duulaanka ugu qaadaan gobolladii Somaliland ay ka soo baxday sanadii 2023-kii oo xilligan la dhamaystiray. Generaalka guud ee ciidamada militariga Somaliland oo ku sugan duleedka magaalada Buuhoodle habeenka caawa, xogta rasmiga iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira, ciidamada SSC Khaatumo maleeshiyaadkoodu xilligan ugu tirada badnaa oo ay halkaasi keeneen kana keeneen qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Muxuu yahay arrinta halista Somaliland ku ah ee Ismaaciil Cumar Geelle xilligan uu maleegayo? Maxaa ka jira dhalinyarada xilligan la maalgelinaya kasoo jeeda gobolka Awdal ee la doonayo xilligan inay qalalaase ka bilaabaan gobolka Awdal? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo Jumhuuriyadda Somaliland tallaabada ay ka qaaday ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kulan ay ku ballansan yihiin oo ka dhici doona dalka Imaaraadka Carabta iyo arrimaha kulankaasi lagaga wada hadli doono ee u qorshaysan labada dhinac ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Puntland iyo Somaliland xilligan waxay soo saareen labada dhinac, waxaanay doonayaan inay ka midoobaan arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan ku karkarin doonaa oo ku falanqayn doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah, haddaynu eegno dhankaas iyo arrimaha dibadda, dagaallo xooggan oo ka socda gudaha dalka Etoobiya. Dagaaladaasi maxay yihiin? Dalka Etoobiya xilliguu burburi lahaa buu joogaa. Muxuu yahay dagaalka xilligan dowladda Eritrea iyo Tigreega dalka Etoobiya ay iska soo kaashanayaan, xilli dowladda Etoobiya ay guluf Soomaaliya ka dhana diyaarinayso oo ciidamo ka tirsan dowladda Etoobiya ay si amar la-aana kusoo galeen gudaha dalka Soomaaliya, khaasatan deegaanada Feerfeer iyo qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan? Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhankeeda xilliga qorsheynaysa hagardaamadii ugu weyneyd ee loo geysanayo Somaliland, taasi oo la doonayo in lagu majaxaabiyo qorshaha aqoonsiga Somaliland ee xilligan socda. Xaalado xasaasi oo halkaasi ka soo baxaya, dowladaha Maraykanka, Britain, Ingiriiska iyo sidoo kale aandhehe Faransiiska iyo dowlado kaloo ka tirsan qaaradda Yurub oo xilligan qorsheynaya sidii loo dhammaystiri lahaa arrimaha aqoonsiga Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa habeenka caawa laga dareemayaa duleedka magaalada Buuhoodle, kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafayba ciidamo ay Somaliland halkaasi kusoo guraysay. Jenaraal Mahad Cambaashe ciidamo uu hogaaminayo oo beesha Dhulbahante u badan ayaa waxaa lagu ururiyey deegaanada Sool joogto iyo deegaano kale oo dhaca agagaarka Buuhoodle iyo sidoo kale gobolka Sool. Somalilandna xilligan waxay isu diyaarinaysaa inay guud ahaanba duulaan qaado oo ay ka jawaabto arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Sool iyo Sanaag. Arrintan ayaa imanaysa xilli madaxweynaha Somaliland warqaduu soo saaray toddobaadkii lasoo dhaafay gudihiisa uu ku xusay iyo sidoo kale hadal uu yidhiba arrimaha ka taagan gobolka Sanaag in iyo Soolba inay tahay arrimo xasilooni darri ka abuuraya Geeska Afrika iyo Somalilandba, khalkhalkaasi xasilooni darradaasna ay wado, waa sida Somaliland ay sheegtay, dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay imanaysaa duulaanka Somaliland diyaarinayso xilli dowladda federaalka Soomaaliya qorshayaal waaweyn ay ka wado qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Sool. Puntland iyo dowladda federaalkuna ay isku fara saareenba gobolka Haylaan ama aan dhehe qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Bariba, halkaasna ay soo gaadheen ciidamo ka amar qaata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay weli soo wadaa saraakiil khibrad u leeyahay takhasus arrimaha dagaalka iyo sidoo kale ciidamada gaarka ee dowladda Turkiga tababartay Gorgor, kuwaasi oo la keenayo gobolka Sool qaybo ka mid ah. Sanaagna wararku ay sheegayaanba inay xilligan soo gaadheen. Haddaba Puntland oo xilligan qiilqiil taagan oo ka cabsi qabta in arrimahani majaxaabiyaan guuxa ka jira gudaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Duniya mucaaradku aada ugu kacsan yihiin, iyo sidoo kale dhaqaaqyada ka jira qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, ayaa ay xilligan waxay miciin biday Somaliland. Siciid Deni ayaa wafdi u diray dhankaas iyo sidaan wararkani horeba ku sheegnay, wuxuu wafdi u diray dhankaas iyo Somaliland. Wafdidan waxay ku sugan tahay aqalka madaxtooyada Somaliland, waxaanay xilligan la kulantay Cabdiraxmaan Ciro. Waxay ka wada hadlayaan Sidee baynu ka yeelnaa jaaniskan innaga dhexdeedna ay ka abuuray ay ka faa'iidaysato dowladda federaalka Soomaaliya? Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu taagan yahay ninkii maskorsaday isagu malag, oo xilligan waxaad moodaysaa in xaaladdu ay kusii adkaanayso isaga laftarkiisa, islamarkaasina ay noqonayso mid faraha kasii baxaysa. Somaliland laftarkeedu xilligan waxay taagan tahay deegaanadii ka maqnaa iyo sidoo kale arrimihii Puntland usoo miskaansanayay usoo fuulayay. Waxay heshay jaanis ay arrintani kaga faa'iidaysanayso oo galdaloolooyinkan ay meesha kaga saarayso. Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintan xilligan waxay diyaar u inay iska kaashadaan. Haddaba waxaa jira kulan ay u ballansan yihiin oo ka dhici doona xarunta dalka Imaaraadka Carabta, magaala ganacsiyeedka Dubai. Arrintaa waxaa maalgelinaya dowladda Imaaraadka Carabta oo gobolka Sanaag danan waaweyn ka leh. Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro xillig intii ay soo baxday ama dhalatay xukuumadda cusub ee Somaliland wax muran iyo dhibaato ah ay kama dhex dhicin. Taas beddelkeeda xilligan waxay doonaysaa in ay isu sii dhowaadaan labada dhinac, Puntland iyo Somaliland ay isu dhowaado, gamca isqabsadaa. Waa arrin guul u ah labada dhinacba. Waa midda koowaade, waa dad darisa oo waxay iska kaashanaya arrimaha ganacsiga, horumarka iyo sidoo kale danahooda. Colaaddii guunka ahayd ee dhex martayna meesha way ka bixi doontaa. Arrintu waxay bilaabantay kadib markii maxaabiistii labada dhinac ay kala haysteen ay isdhaafsaday. Inkastoo Puntland ay awoodi weyday maxaabiistii sababteeda lagu qabsaday ku xidhnayd Laascaanood inay furdaamiso, haddana waxaad moodaysa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tan iyo hadda in aanay jirin qorshe rasmi oo ay ka leedahay maxaabiistaas, ay muhiimaddu tahay uun in Puntland iyo Somaliland garabkasi saaraan. Hadday garabkasi saaraanna SSC Khaatumo meesha ka bixi doonto, hadday meesha ka baxdana ay qabsadaan maxaabiistooda, maxaabiistu dhiganto hadhow ay ku furdaansadaan, walow saraakiil sarsare Somaliland ka xidhan tahay. Haddaynu eegno arrimaha kale ay ka wada hadli doonaan, qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo dhicisayn lahaa ee loo fashilin lahaa guud ahaan baa arrinta meesha laga saari lahaa. Taasna waxay muhiim u tahay Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni dhankiisa xilligan wuxuu ku dadaalayaa guud ahaanba qorshahaas inuu fashiliyo. Waa tahay daawadayaal, haddaynu eegno arrimaha kale ee ka taagan ama qodobada kale halkan kula wadaagi doono, arrimaha ka taagan gobolka Awdal waa kuwa isa soo taraya. Ismaaciil Cumar Geelle xilligan wuxuu wadaa dadaalkii ugu dambeeyey uu doonayo inuu ku fashiliyo qorshayaal kala duwan oo Somaliland ay leedahay, abuuridda jabhad gobolka Sanaag ee Awdal ah, iyo sidoo kale wuxuu doonayaa in dadka reer Awdal ay ku dhawaaqaan maamul la yidhaahdo Awdal State. Awdal State arrimaha Jabuuti iyo Soomaaliya inay isku ogyihiin baad moodo, oo Soomaaliya aad ayay arrimaha Awdal ugu lug leedahay, balse waxaa soo baxday in Ismaaciil Cumar Geelle xilligan uu maalgelinayo qorshe uu doonayo inuu ku socodsiiyo gobolka Awdal oo isla markaasna Somaliland laga jaro. Guuxu uu si soo taraya, dadku way sii badanayaan taageersan fikirkan. Somalilandna tan iyo hadda ma jiro wax qorshe ah oo arrintaasi uga digay. Taa beddelkeeda Somaliland waxay samaysay guutooyin ciidan ayay waxay geysay gobolka Awdal, halka gobolka Soolla ay guutooyin ciidana geysay oo dheeraada Togdheer qaybo ka mid. Waxaad moodaysaa Somaliland oo dhan ba inay u diyaar garowday guluf dagaal oo xilligan ay la gasho cid kastoo ka hor timaada awaamiirteeda. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa xukuumad cusub, tan iyo haddana waa xukuumad lala dhacsan yahay, taasi oo ilaa hadda aan keenaynin ama aan lagala kulmaynin wax culaysi ah. Haddaba gobolka Awdal haddaynu arrimihiisa nuxurka isdul taagno, waxaa ka taagan guux weyn oo go'itaan Awdal ah, kaasi ay maalgelinayso Jumhuuriyadda Jabuuti. Waa tahay qodobada arrimaha dibadda aan daawadayaal ka hayno haddaynu isdul taagno dhankaasi dalka Etoobiya. Etoobiya xilligan waxay ku jirtaa arrin saddex jiha ah. Waxay doonaysaa inay qorshihii MOU ka socodsiiso, inay Soomaaliya ammaanka gudaheeda khalkhal geliso, ciidamo ku xanfiso oo geliso, inay badaheeda ciidamo geyso, in ay dagaal gasho Eritrea iyo Tigreego wada socdaa, Faano dagaal baa kaga furan. Waa tahay ayadoo Faano dagaalamaysa oo gudaha Etoobiya ka dagaalamaysa ayaa haddana xilligan waxaa soo baxaya mawjado cusuba kaga mid dhanka Eritrea oo Tigreegi la socdo. Tana waxay noqon kartaa halis kale oo soo wajahda quwadda Afrikada Madow ee Etoobiya, taasi oo xilligan doonaysa inay Somaliland aqoonsiga siiso, qaaradda Afrika saameyn ku yeerto, balse saameynteeda ay hor taagan tahay caqabadaha gudaheeda ka jira. Etoobiya waxay doonaysaa caqabadaha iyo guuxa gudaheeda ka jira inay tumbo u samaysa ka saartaa oo ay shacabka u sheegtay in cadow dibaddaa leedahay. Taasna waxay noqon kartaa Etoobiya inay dal kale faraha haystaraan, ama Eritrea faraha haystaraan oo madax haystaraan, ama dal kale oo ka tirsan qaaradda ay afka haystaraan. Dalka Etoobiya xilligan wuxuu ku jira xaalad la doonayo in laga saaro tashuushka gudihiisa ku furan. Mar kastoo sida la ogsoon yahay, mar kastoo shacabka loo sheego in cadow dibadda jiro, waxay ka midoobaan cadowga dibadda. Musiibada dibadda ka timaada waxay midaysaa shacabka gudaha. Haddii loo sheego dalkaaga in weerar lagu yahay, calaa kulli xaal waa laaway wixii gudaha ka jiray. Dadku waxay u jeesanayaan waxa dibadda kaga imanaya. Etoobiya xilligan waxay doonaysaa dagaal dibadda ay gasho oo shacabkeeda ay kaga jeediso.
Qodobka labaad, Etoobiya waxaan o dhan ay u samaynayso bad ay xoog ku gashay, tahdo shacabka baddaasaanu tagnay, Soomaaliya diidan, aynu xoog ku qabsanno. Etoobiya malaayiinta shacabka bad loo sheegay. Waxaa muhiima in arrimaha siyaasadda gudaha dadka caamada ee shacabka ay ka digayaan siyaasiyiinta yeelkadooda. Waana danta ugu weyn Etoobiya xilligan ay qaybo ka mida Soomaaliya ciidamada u gelinaysa si amar la'aana, Somalilandna xilligan ay wadahadallada doonayso inuu la gasho, waa midaas oo waa inaad fahantaa. Waa tahay, daawadayaal, tan iyo hadda halkaa nagala socotaa Gurmud Media. Soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee. Hayaanka aan ugu jirno 50,000 inaanu gaarno aan ku rabno nagu gaarsiiy. Wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka intaasay naga egyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.